Baran waxa Laas Qoray, dhulkaas Harti dego ilaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa weeye wadadaa lasoo hayaa lagu leeyahy, wadadaa lasoo hayaa. Ii geeya Laascaanood, ii geeyay Sayid Xamse Cabdi Barre, prime ministerka. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maalin wanaagsan. Barnaamijkii qubanaha waa soo hormariyey maadaama wafuuddu ballaaran tahay. Laascaanood diyaaradii lixaad baa hadda ka degtay garoonka diyaaradaha Laascaanood International Airport. Wafuuddii waa la isugu yimi Laascaanood. Arrintaas rabaa inaan dhowr qodob ka taataabto insha Allah, wafuudda timid iyo safarka ra-isul wasaaraha xilliga uu yahay. Haddaba muuqaalka sii share gareeya, meel dheer gaarsiiya, ku cibaadaysta, subscribe dhe YouTube-kan, pagekan follow dhe, muuqaalkan ku cibaadayso, share garee, like iyo follow like-tuna oo xaggiina weeye. Walaalayaal reer SSC Khaatumow, horta waa idinku hambaliyeynayaa. Walle walle meeshaad iga jirtaan, walle dad baa iga jira, walle waa idinku faanaa oo waa idin jeclahay oo waxa weye haddii Alla kuurayahay waxaad tihiin goobtii Soomaaliyeed. Laascaanood saa shalay u sheegay, dowladdii Soomaaliyeed baa usoo guurtay. Ma rumaysanaysaa? Waa diyaaradii 21aad ee saddexdii maalmood ugu dambeeyey ka tagta magaalada Laascaanood. Dhammaan waxaasoo diyaaradooda Laascaanood ka degayna waxay sidaan wafuud, wasiiro, xildhibaano, taliyaal. Laascaanood waxay noqotay qiblada siyaasadda Soomaaliya. Wax badan baana meesha ka baxay. Soomaali la kala irdheeyo, gooni goosato iska ilow. Xalay baan idiin sheegay, kanfantii baanu ku xidhnay, iilkaanu berri dhigaynaa, iilka baanu berri dhigaynaa. War kalena waa idiin sheegayaa, waad ku farxdaan. Waxaad raadinayseen reer SSC Khaatumow oo aada usoo halganteen waad heleysaan. Laascaanood waxaa lagaga dhawaaqi doonaa nuclear option baa lagaga dhawaaqi doonaa. Warkaan anaa idiin xaqiijiyey, ma raba inaa intaa waxaa weye usii dhaafo. Waxaa maanta yimid wafuud ballaadhan, diyaaraddii lixaad baa soo degtay. Waxaa yimid wasiiro, haddii Alla kuurayahay hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka aqalka sare, wasiirkii cadaaladda, wasiirkii waxbarashada, wasiirkii tamarta iyo biyaha. Adigu ilaa lix toddoba wasiir baa meesha yimid, xildhibaano, adigu wafuud ballaadhan bay ahaayeen. Waxaa kaloo diyaaradaha saarnaa siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo magac ku leh geyiga Soomaaliyeed. Laascaanood waa la isugu yimid, waa ciirciiraysaa. Dadka reer SSC Khaatumo waxaa u taal gogol weyn. Soomaali o dhan baa maanta gogoshooda ku fadhida. Waa la isugu yimid, wax kale kuma garatide dadkii Soomaaliya o dhan ba yaaba. War maxaa beenta noolagu sheegay? War wixii laga mogta dhulkii baa la mariyey, deegaanka baa la mariyey. Bal dad isku tashtay ka waran oo laamiye dhistay oo waxa weeye aan dhaqaale meel kale ka helin oo ciidankooda dhistay oo kaabayaasha dhaqaalaha dhistay. Marka laga yimaado effortka ugu badan inay iyagu geliyeen dhaqaalahooda, naftoodana u hureen, Soomaali majoritygoodna waa taageereen, waa jecel yihiin, qalbigay ka jecel yihiin Soomaali in Soomaali aan la kala goyn, Soomaali aan la kala goyn. Muhiimadda aynu Soomaali u leenahay, reer SSC Khaatumo, mid caawa iga qora muhiimadda aynu Soomaali u leenahay. Haddii Soomaali aynu in badan isla raadinaynay, waxa weeye doorkeenana aan la arag. Haddii Soomaalidu arki jirteen qaar badan oo qunuudi jira ay jireen, maanta waxaa idinku bushaareynayaa Soomaali inay hal gogol ku wada fadhido, Laascaanoodna indhaha caalamka ay eegi doonaan. Wixii aynu haynay iyo gobonnimadii iyo guushii iyo ilaalintii qaranka Soomaaliyeed, Soomaali maanta inoo markhaati furtay. Ninkaasoo Soomaaliyeed wuxuu leeyahay waxa weye bes wey ku leeyahay SSC Khaatumo la-aanteed Soomaali waxa weye haddii Alla kuuraya ma aysan jirteen. Taasina waa guul weyn weeye. Wafuuddii ra-isul wasaaraha maalinta berito ayay soo degi doonaan insha Allahu tacaala. Dowladda Khaatumo awaamiir cusub bay soo saartay. Wixii galabta loo gaadho wadooyinka o dhan baa la xidi doonaa, kantaroolada lasoo galo, xuduudaha la adkeyn doonaa. Ciidanka militariga Daraawiish dowladda SSC Khaatumo baa diyaar u ah difaaca SSC Khaatumo, heega buuxa la geliyey. Waxa weye wixii qanuudaya waa qanuudi karaan, wixii habaartami kara waa habaartami karaa maanta. Laakiin warka farxadda le waxa weeye prime ministerkii waa ina soo haya saacadaha soo foolle maalinta berito. Shacabka waxaan rabnaa ciiddu wayna dhaqaaqdaa. Midna waa idinka codsanaya reer SSC Khaatumo, qof walba adaa booliisa, adaa sirdoona, indhaha saa ugu hay, dhagaha indhaha.
Feejignaan ballaaran hahay, ilaasho guusha, ilaasho, ku fara adeeg. Waxa weeye laamaha ammaanka la shaqee si dhiifoon oo togan oo haddii Alla kuuran yahay ula shaqee laamaha ammaanka, hadday tahay hay-adda sirdoonka SSC Khaatumo iyo hadday tahay laamaha booliiska. Waxaan kaloo aan aada ugu farxay shacabka Soomaaliyeed meel walba la isaga yimid in Laascaanood caawa waxa weeye wufuuddii lagu qulqulayo, Laascaanood ay ciirciirayso, Soomaali oo dhan ay Laascaanood caawa ay hal gogol ku wada fadhiyaan. Waxaa meesha ka bixi doona dhulka waa dhul lagu murowsan yahay. Isdaynay, isdaynay in badan, in badan. Garajaamac Garaacali wuxuu yidhi haddii hore naloo tuhmayey, haddii hore naloo tabay oo lalahaa dadkii taladan wax ku lahaa Soomaali halgamayaasha, we are back. Haddii hore naloo yidhi waa soo laabanay, waa soo laabanay, we are back. Soomaali inaan midnimadeeda iyo wadajirkeeda ka shaqeynana waxa ugu qaalisan baanu ku bixinay oo ah naf iyo dhiig baan u hurray. Waxaan leeyahay soo dhaweeye dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay iskaga imaan doonaan, soo dhaweeye. Waxaan aada ugu farxsanahay Boosaaso, Gaalkacyo ilaa Garawe, Ceerigaabo, Baran, Laasqoray, dhulkaas Harti dego ilaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa weeye waddadaa lasoo hayaa lagu leeyahay, waddada lasoo hayaa. Ii geeya Laascaanood, ii geeya Sayid Xamse Cabdi Barre prime ministerka, ii geeya Laascaanood, ii geeya SSC Khaatumo, igeeya. Dadkii tig waxa wey basaskii waa buuxsameen, tagaasidii waa buuxsameen, yaa lagaaga dheereen, yaa lagaaga dheereen. SSC Khaatumo, Laascaanood, diyaaradihii waa buuxaan, flightkii halkaasuu maraya. Diyaarado badan oo gobolada Soomaaliya u socday baa oo gobolada kale usocday baa flightkoodii la baajiyey oo ilaa caawayeen iyaguna soo degi doonaa. Dadkii Soomaaliyeed Laascaanood ii geeya ka socota. Waxaan ku faraxsanahay dadkaas Soomaaliyeed inay hamuunu qabaan inay Laascaanood arkaan, inay hamuunu qabaan inay arkaan isku tashiga iyo geesinimada iyo sidaa u dhisteen dowladnimadu reer SSC Khaatumo. Marka walaalayaalow, wax badan baan idiin ogahay. Meeshaa Laascaanoodna waxaad doonayseen baa lagaga dhawaaqi doonaa. Waxaynu doonaynay baan haddii alku maanta innagaa waxa wey qalinku maanta inagu inala yaalaa, inagu inala yaalaa. Waxaan filayaa ragga siyaasiyiinta madaxda inoo ah inaanay hal seegi doonin baa ila tahay, oo ah waxa dadkani iyo deegaankani masiirkooda, waxay xuquuqda u lahaayeen, waxay xaqa u lahaayeen, waxay dhiiggii naftii maalka u horeen. Taas waa taa. Qolihii qanuudayey ee jabhadda argixisada Sanam hadda runtii xaqiiqaday fahmeen. Waagi hore waa buuq iyo walaahow iyo waxawey haddii alku media laga hanjabo. Maanta runtii xaqiiqada ayay u timid. Weligoodna been iyo riwaayadii walaahood bay ku noolaayeen. Waxaanse fariintaan halkan uga diray waxa weeye, war raggu waa kala adkaadaa, war dagaalkiina waa idinka adkaanay, siyaasaddina waa idinkaga adkaanay. Baxash hambaliyeeye oo naclaa idinkuma yaalay, waxa weye istaad raacaya. Iyagana intaasaan leeyahay. Caawo kale waxa weye karbaash iyo waxa weye meeg la qaatay iyo caawo kale uma jeedo. Caawa waqti uma hayo, caawa waqti uma hayo arrimahaas wixii qanuudaya, caawa waqti uma hayo anugu. Laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, SSC Khaatumow, waad guulaysateen. Feejignaan ballaaran muujiya, wafuudda soo dhaweeya, gacmo furan kusoo dhaweeya. Qof walba mas-uul baa tahay, qof waliba, gabadh, wiil, islaan, oday, shacab, dowlad, qof walba mas-uul baa tahay. Ku far adeeg dowladnimadaada, la shaqeeya laamaha ammaanka, absolutely. Iyagana intaasaan leeyahay. Berriton meel walba orduhu wayna meel walba isqaadaan, wayna heesihii jaadheerta, wayna heesihii ra-iisul wasaaraha loo qaaday, heesihii dowladda Khaatumo, heesihii dowladda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, heesihii Soomaali weyn waa lagu tuurtaa, absolutely. Marka anigu insha Allah berri baa inoo balana, isgaadhsiiya, guul baa malmalan halkaasaa.